Guudlaawe oo shaaca ka qaaday duulaan ku wajahan kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay duulaankan uu shaaca ka qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa mar kale ka hadlay howlgallada dagaal ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka, isagoo shaaciyey deegaano uu ku wajahan yahay duulaan culus. Madaxweyne Guudlaawe ayaa marka hore bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ku xoreeyeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada sidii Hilowle Gaab iyo Ceelbacad. Madaxweynaha ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta ee shacabka degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada ka dulqaaday cadowgii ku habsaday muddada dheer, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in wejiga labaad ee howlgalka oo dhowaan bilaabanaya lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa bilaabanayay kadib markii uu soo idlaado howlgalka uu madaxweyne Xasan Sheikh u joogo Dhuusamareeb, kooxda Al-Shabaabna laga xoreeyo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamulka Galmudugga. Siday horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iyagu kaalin weyn ka qaatay sidii khawaariijta loogu xoreyn lahaa magaalooyinka Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada intuba. Waxa uu sheegay in laga qabsaday kooxda Runirgood iyo weliba sidoo kale magaalooyin hoos yimaada, waxaana markaasi taasi hambalyadeeda iskale ciidamada qaranka iyo kuwa is abaabulay oo deegaanka, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in haatan uu bilaabanayay dagaalka wejigiisa labaad, iyadoo laga xoreynayo goobaha khawaariijta ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa meelaha ugu horeysay uu ka bilaabmay dagaalka iyo dib u xoreynta oo si weyn u soo halgamay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, walow markii dambe wareegto uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe xilka looga qaaday guddoomiyihii hore. Cali Jeyte ayaa waxaa lagu ogyahay markaasi inuu aasaasay ciidamo beeleed, kuwaasi oo guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalka wejigiisa koowaad, sidoo kalena magaalooyin aada u badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle looga qabsaday lagana xoreeyay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa isagoo la yimid taatika u gaar ah oo uu ku howlgelinaya dadka deegaanka, sidoo kalena oo ku hubeynaya ayagoo iska dhicinaya cadowga, kuwaasi oo guulo wax ku ool ah ka soo hoyay dhammaanna tusay dadka Soomaaliyeed in la iska dulqaadi karo khawaariijta Al-Shabaab. Balse Cali Guudlaawe ayaa haatan waxa uu sheegay in dagaalka wejigiisa labaad uu si toos ah u bilaabanayo, sidoo kalena dhanka webiga Shabeelle ee khawaariijta kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeellena laga dulqaadi doono, sida uu sheegay Cali Guudlaawe.
Guudlaawe oo shaaca ka qaaday duulaan ku wajahan
kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay duulaankan uu shaaca ka qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa mar kale ka hadlay howlgallada dagaal ee kooxda Al-Shabaab ka dhanka, isagoo shaaciyey deegaano uu ku wajahan yahay duulaan culus. Madaxweyne Guudlaawe ayaa marka hore bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ku xoreeyeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka dib u xoreynta deegaanka Oo iskaashanaya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada sida Hilowle Gaab iyo Ceelbacad. Madaxweynaha ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin u diray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta ee shacabka degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada ka dulqaaday cadowgii ku habsaday muddada dheer, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in wejiga labaad ee howlgalka oo dhowaan bilaabanaya lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa bilaabanayay kadib markii uu soo idlaado howlgalka uu Madaxweyne Xasan Sheikh u joogo Dhuusamareeb, kooxda Al-Shabaabna laga xoreeyo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamulka Galmudugga. Siday horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada waddamada safka hore. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ayagu kaalin weyn ka qaatay sidii khawaariijta looga xoreyn lahaa magaalooyinka Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada intuba. Waxa uu sheegay in laga qabsaday kooxda Runirgood iyo weliba sidoo kale magaalooyin hoos yimaada, waxaana markaasi taasi hambalyadeeda iska leh ciidamada qaranka iyo kuwa is abaabulay oo deegaanka, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in haatan uu bilaabanayay dagaalka wejigiisa labaad, iyadoo laga xoreynayo goobaha khawaariijta ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa meelaha ugu horeysay uu ka bilaabmay dagaalka iyo dib u xoreynta oo si weyn u soo halgamay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, walow markii dambe wareegto uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe xilka looga qaaday guddoomiyihii hore. Cali Jeyte ayaa waxaa lagu ogyahay markaasi inuu aasaasay ciidamo beeleed, kuwaasi oo guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalka wejigiisa koowaad, sidoo kalena magaalooyin aada u badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle looga qabsaday lagana xoreeyay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa isagoo la yimid taatika u gaar ah oo uu ku howlgelinaya dadka deegaanka, sidoo kalena oo ku hubeynaya ayagoo iska dhicinaya cadowga, kuwaasi oo guulo wax ku ool ah ka soo hoyay dhammaanna tusay dadka Soomaaliyeed in la iska dulqaadi karo khawaariijta Al-Shabaab. Balse Cali Guudlaawe ayaa haatan waxa uu sheegay in dagaalka wejigiisa labaad uu si toos ah u bilaabanayo, sidoo kalena dhanka webiga Shabeelle ee khawaariijta kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeellena laga dulqaadi doono, sida uu sheegay Cali Guudlaawe.